Sharafkoodii iyo qadiyadoodii oo dhan baa la nacsiiyey. 30 intaas 30 iyo dhowr sannadood ayaa inaad jamhadihii SSDF iyo jamhaddan SLM ee darafyada inaga xiga ay ummadda dhibaataynayey oo dhalinyarada la dhibaataynayey oo maskixiyan loo dilayey dhalinyarada. Marka maanta qofku han male, eeg, qofku han male. Eeg, tusaale ku siinaya: meesha la yidhaahdo buurahan Calmadow la yidhaahdo waa meesha qariiradda sabanka ee Soomaaliya la yidhaahdo dhulka ugu dalxiiska fiican wey. Hadda balse aniga dhulka ugu dalxiiska fiican ee adduunka, haddii maanta kambaniyaal la keeni lahaa, dalxiisayaasha caalamku ay iman lahaayeen oo lagu dalxiisi lahaa, waa buuraha Calmadow ee biyaha leh, ee doogga leh, ee qudaarta leh. Eg, qofka dalxiisaha marka uu Puntland yimaado waa laga ilaaliyaa inuu tago. Maxaa la geenaya mataqaanaa? Ama Ayl baa la geynayaa ama waxaa la geynayaa xeebaha bariga, meelahaasaa la geynaya, la tususaya, waa la celinaya. Weli miyaad aragtay dad dalxiisayaal oo intii la kaxeeyey buuraha Calmadow lasoo tusay? May, lama ogola. Ujeedka loo diidiyo ma isweydiisi? Ujeedka loo ignore garaynayo Calmadow ma isweydiisi? Ilaan waa meeshaa markaad tagto biyihii iyo qudaartii iyo doogga iyo buuraha iyo nacawda fiican iyo ceeryaamada iyo dalxiis kale aad aragtee. Sababta qof kastoo dalxiisa oo Puntland imanaya looga ilaalin jiray weli ma isweydiiso? Maystir, maxay ku dhacday? Waa qodob. Su-aasha labaad raba inaan ku weydiiyo, degmada la yidhaahdo Laasqoray, haddaad iminka baadho liiska degmooyinkii Soomaaliya ee wax soo saarka aad baadho, Laasqoray waa degmada keliya ee degmooyinka eedaa ku jirta Soomaaliya. Haddaba leegada degmooyinka eedaa ee Soomaaliya ku jirta, kalluunka Laasqoray laga soo saaro 75kii, hadda maalin dhawood baan akhrinayay, 75kii dadka kalluunkii lagu quudin jiray dadkii qaxoontiyada ahaa ee la qaaday ee meesha la yihahdo Gunduwaare iyo Sablaale iyo Jujuumo la geeyey, wax soo saarkii ugu badnaa ee nafaqadii lagu quudin jiray kalluunka waxaa laga soo saari jiray dekadda Laasqoray, warshadii Laasqoray. Ma isweydiisay Laasqoray oo maqaamka xilligii dowladdii dhexe lahayd oo wax soo saarkeeda koonfur la geynayo oo dadka lagu quudinayay, 27 sano in la ignore gareeyo? Xataa haddaad iminka gasho liiska, waxaad gashaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, gal liiska degmooyinka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ka dhex eeg, kuma jirta Laasqoray. Anigu waan weydiiyey, haddana waan weydiinaya, hadday soo qabsadaan qolka waan weydiinaya. Waan weydiiyey, waxaan idhi, nimayo kaalay, waan eeg, waan yaaba, waan fakeray. Marka waan baadho, waxaan si waybaa degmadan eeg. Markaan kuleeyahay baadhitaan baan sameeyey oo Laasqoray baan baadhitaan ku sameeyey, kaalinta ay ku jirtay ama doorka ay lahayd xilligii dowladdii dhexe ayaan baadhitaan ku sameeyey. Markaan arkay liiska degmooyinka Puntland in laga reebay ayaan isweydiiyey, waxaan is maxaa looga reebay? Waxaan ogaaday oon soo ogaaday Laasqoray inay tahay degmo qadiimi ah, fac weyn oo ilaa Ruushki wax kala soo degayay. Haddaba leegada, Ruushki wax kala soo degayay, inay tahay degmooyinka eeda ee Soomaaliya ee resourceka iyo kheyraadka lahaa, inay tahay degmo dhacda meel istaraatiijiya oo gacanka Cadmeed ku taalla. Puntland marka ka shaqaysa waxaa la yidhi degmadan waa degmo istaraatiijiya, haddii la dhiso, la maalgeliyo, laga shaqeeyo, dadka deegaanku waxay fahmayaan muhiimiyadda ay leedahay. Kow, waa in la sameeyo si aysan dadku u fahmin, la ignore gareeyo, muhiimiyadda waa inaan la siin. Bal adaa hadimika Fartuun ay ku weydiinaya, qof aqoonyahanada tahay, ma isweydiisa Laasqoray oo ah degmo muhiim ah, xeeb leh, istaraatiijiya, fac weyn, taariikh leh, wax soo saar lahayd, sababta Puntland ay u ignore garayso, Baran meesha la yidhaahdo, degmada la yidhahdana ay muhiimiyadda koowaad u siiso? Ma isweydiisa? Ila Puntland, eeg, tusaale ku siinaya, eeg, inaad Puntland waxay ka jeceshahay Laasqoray, Baran bay ka jeceshahay. Adaan marka bal tusaalayaal baan ku siinayaa, differentiga inaan isbarbardhig kuu sameeyaan rabaa. Baran weyga ay Puntland u jeclaatay oo Puntland Baran ugu qarowdo oo Baran, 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 maanta wafdi baa Baran tegay, Baran baa ciidamo la geynaya, Baran baa tababar laga furaya, Baran baa la hagaajinaya, Baran, Baran, Baran afka Puntland loogu celceliya ama dadkan reer Puntland taageersan ay ugu celceliyaan, Laasqorayna loo ignore gareeya, ma isweydiisa? Anaa haddaba halkaa kuu sheegay waxaa ku jira muhiimaddeeda. Anaa kuu sheegay waxaa ku jira Laasqoray, muhiimiyadda ay leedahay iyo horumarka ay leedahay iyo khayraadkeeda inaan dad kale ka faa'iidaysanaysa ku baraarugin baa la rabaa. Maxaa lagu leeyahay marka? Liiska degmooyinka waa laga saaray Puntland, waa kow. Doorashooyinka golaha deegaanka lagama qaban, waa laba. Weligeed mashaariic lama geyn, weligeed horumar lagama samayn. Waxbarashadii waa laga ilaaliyey, caafimaadkii waa laga ilaaliyey, korontadii waa laga ilaaliyey. Ujeedka intaa looga ilaaliyay maxay tahay? In dadku ka guuraan. Eeg, dadku inay ka guuraan. Dadku maxay ku noolaanayaan meesha? Waxbarasho male, iskool male, caafimaad male, dhakhtar male, koronto male, biyo male, waa la baabiyey. System dowladeed iyo golo maamul iyo maamul loo magacaabi maayo, ka shaqayn maayo, waa la ignore gareeyey. Waxaa loo ignore garaynaya faa'iidada iyo muhiimiyadda ay leedahay inaysan dadka iskale ku baraarugin oo aysan toosin. Markaad weydiiso oo aad tidhaahdo, "Laasqoray maxaad uga qaban weydeen golayaashii deegaanka?" Waxay ku odhanayaan, "Laasqoray Shabaab baa jooga."
Ilaah waddaan been idiin sheegayaan ku yidhi, labada indhood iga tuurdhinaysa wax kale oo dhan. Ragga ugu waaweyn, Cumar Daacad iyo waa hadda soo Cumar Daacad hoos fadhiya, ha soo qabsado. Afkiisa wuxuu iga yidhi intaan raggii aan weydiiyo kamid ahaa, Laasqoray waxaa doorashadii golaha deegaanka looga qaban waayey ama loo tegi waayey, Al-Shabaab baa jooga buu yidhi. Hadda maalintii dhood markii dhallinyaradii reer Maaqir meesha ay tageen, isu soo duubeen, caalamkii oo dhan baa yaabay. War meesha sotilal Al-Shabaab baa jooga, waa maxay meeshan dalxiiskan iyo dhallinyaradan doomaha ku dalxiisaya iyo quruxdan iyo jawigan iyo dadkan raaxaysanaya ee dabaaldega ku jira ee iska xalfadaynaya, doonyaha iska soo duubaya, maxay yihiin baan? Miyaan meesha Shabaabku haystay maysan wayba ma isweydiisay sababta Shabaab loogu shaabadeeyey Laasqoray? Waa muhiimadda ay leedahay dadkeedu inaysan fahmin. Waa in qofkii maalgashan lahaa, hay-addii maalgashan lahayd, kambanigii maalgashan lahaa, cid walba oo soo hungurayn lahayd waa inay ka cararto oo la yidhaha arwaa khatar, meesha Shabaab baa jooga.
Kabtaruushu adaa watee, inaad adoo sii wato. Anigu taa waxaa igala sii mid kalena waa isweydiiyaa. Qofka reer Puntland hadda markii laga hadla Laasqoray, wuxuu ku dhahayaa Laasqoray waa Puntland, Laasqoray waa Puntland. Marka anigu waxaan isweydiiyaa, te Laasqoraydan ma xirnaanshaha iyo ka guurista laga guuray Puntland ku tahay, mise horta horumarka iyo dee magaaladu kala socodkeeda ee Puntland ku noqon kartaa? Meeshan la dumiyey sidey Puntland ku tahay? Ilaa meeshan deegaan dalki wayba ka hartayba, ayadaa ugu horumar fiicnayd, ayadaa ugu, maxaa la yirahdaa, qadiimsanayd, ayadaana maanta ugu, maxaa la yirahdaa, dee dalka ka hartay oo ugu baalki ugu burbursan. Marka qofka reer Puntland waxaan jeclaan lahaa, waayga loo sharciyeynaya inay Puntland kamid tahay, maxaa lagu xaqiijinayaa? Maxay Puntland kaga mid tahay? Taasaan isweydiiya aniga, ilaa amarkiis.
Way inaadeer, horta Puntland baan rabaa inaan kuu sheego. Horta Puntland waxaa la yidhahdo waa laba shay. Weligeen barta, qof kasta oo ku yidhahdo Puntland, waxa la yidhahdo magaca Puntland waa labo, mid saddexaad maaha. Puntland waa mara calaal ah iyo qof u shaqeeyo $70 ka qaata bes. Puntland lagu sheegay waa intaa. Waxaa lagu leeyahay Puntland baa tahay, deegaankaagii tag, calan baa maraa laguu soo dhiibaya calan ah, maradaasaad qaadaysaa, deegaankaagii baad la tegaysaa, meel baad suraysaa, ka lalaadinaysaa, mushaarkaad ku qaadanaysaa. Waxaa lagu leeyahay waa Puntland baa tahay, deegaanku waa Puntland. Horumar dowladeed ma leh, mashaariic ma leh, waxbarasho ma leh, cid kuu imaanaysa ma leh. Maradaasaa meesha ka suran, maradaas yay meesha u surantahay mataqaan? Saddex afar qof oo mushaariya oo mushaar qaata oo ciyaalkooda ka bisha oo $70 bishii qaata. Puntland lagu sheegay waa marada meesha la surayo iyo afartaa qof ee mushaarka ku qaata maradaa meesha suran. Degmo iska dhan baa la imanaya, maraa la suranaya, afar qof baa mushaar lagu siinaya. Afartaa qof waxaa lagu leeyahay waa Puntland. Afartaa qof mushaarkooda eeganayaan, waxooda iska qaadanaya, maradaasaa meesha u sugnaanaysa. Deegaankii horumar male, waxbarasho male, caafimaad male, system dowladooda kale ka shaqaynaya male. Afartaa maradaa meesha suranaya, afartaa meesha ka shaqaysta oo calooshooda u shaqaysanaya, qorya loo dhiiba layaa, dadka soo xidhxidha, wixii aragtideena ka soo horjeeda idinkaa u qaybsan, halkaa joogaa leeyahay bas. Puntland lagu sheegay waa intaa. Dal ma difaacdo, xuduuda ma ilaaliso, horumar male. Weligaa ma aragtin Puntland xuduud difaacaysa? Weligin ma aragtin Puntland xuduud difaac? Eeg, tusaale baan ku siinaya. Somaliland waad aragtay, waxay ka shaqaysaa inay ciidamadeeda rarto, xuduud bay ku taantaa, military bay soo rartaa, boolis way isdaba socdaan. Meeshii militarigu tago booliis baa ka daba tagay, xuduud ciidamadeeda furimaha ay tagaan, difaacyadaan xidhanaynaa, xuduuddaan soo xidhanaynaa bay yidhahdeen. Weligin ma aragteen Puntland ciidan leh oo kule xuduuddeydii baan soo xidhanaya, oo ciidamo wadato, oo Yuba tegayso, oo Ceerigaaba u socoto, oo xuduudaha u socoto? Weligin ma aragteen? Arki maysid. Puntland lagu sheegay waa mara calaal ah iyo afar qof oo mushaar ku qaata. Afartaa qof baa loo soo dhiibaa, maradaa qaada, degmadiina taga, maradaa sula bes baa leeyahay. Maradaasi meesha ku sulayaan, mushaarna way ku qaadanayaan. Puntland lagu sheegay waa intaa. Puntland kale ma jirto. Puntlandka kale haddaad maqasho Puntland waxa la yidhahdo waa labada, waa maro iyo afar qof, maro meel la sulo iyo afar qof oo mushaar ka qaata. Intaa ogaada horta. Anigu dadkii ay dhibaatooyinku ka soo gaadheen baana, oo deegaanadii iyo degmooyinkoodii ay soo baabi'iyeen baana. Inaad mudi gal qofkaas eg. Waxaan rabaa marka inaad ummadda inaan fahansiiyo, oo weliba aan dhallinyarada reer Maaqir si gooniya u fahansiiyo. Dalka aad leedihiin waa la ignore gareeyey. Waa dalkii ugu fiicnaa, ugu dhaqaalaha fiicnaa, macdanta lahaa, dalxiiska ahaa, wax soo saarka lahaa baad deganaydeen. Laakiin maxaa laydinka dhigay? Si dalkiinni loo baabi'iyo, loo ignore gareeyo meel walba oo istaraatiiji oo muhiim lahayd, oo il dhaqaale ahayd, oo dalxiis ahayd, oo horumar ahayd, waa laydinka ignore gareeyey. Siinaa u fahmin ujeeddada laga leeyahay waxa weeye dhallinyaradu inaysan horumar samayn ama isbeddel samayn. Waayo qofku degmadiisa marka uu ku baraarugo, eeg hadda meesha liya Calmadow waxaa ku yaala ilaa 400 oo kilomitir oo isku weer ah oo dhulbeereed ah. Ugu yaraan waxaa geli kara 100 hektar oo dhulbeereeda baa ka soo go'i kara haddii lagu beero. Weligin maaragtay Puntland wasaaraddeeda beeraha imanaysa Oo odhanaysa dhulkan waa dhul beereed, waa dhul istaraatiiji, Puntland baa leh dhul waa in beeraha dhalinyaradu ay fashaan, mashaariic la keeno, matooro loo keeno, ceelal biyahaas ka qulqulaya, buuraha ka daadanaya, tuubooyin iyo ma garanaysaa, bam lagu xidho, beera waa in laga beero, wax laga soo saaro. Weligiina iyadoo odhanaysa maarteen maya. Bedelkeeda waxay ku odhanaysaa argagixisaa joogta kuleeda. Haddaad weydiiso waa meesha hadda beeraha beerta laga soo saari lahaa, dhul beereedkii, waxay ku odhanayaan argagixisaa dhooban oo calmadow ka buuxda lagu leeyahay. Waayo dekadii meesha ahaan lahayd ee hadday ee khayraadka lahayd, ee wax la soo saarka lahayd, ee marsada lahayd, waxaa lagu leeyahay argagixisaa joogta, shaabadda argagixisaa lagu dhufanaya. Argagixisada marka waxa lagugu dhufanayo in caalamku uusan ku soo dhiiran, ama kambaniyaasha ama qurba joogta waddanka u dhalatay ama dadka maalgashadayaasha inaysan kusoo dhiiran meeshan ay maalgashadaan. Shaabad waxaa lagu dhufanaya dangerous oo khatar oo ka carar. Eegada waxaasoo dhan markaad inaad eegto, dhallinyaradu waxay u baahan yihiin marka maxay u baahan yihiin? Uma baahna in lagu qayliyo, in lagu buuqo, waxa uma baahna. Waxay u baahan yihiin in wax la fahansiiyo oo loo dejiyo oo la yidhahdo walaalayaal. Anigu hadda mayn dhowdnin baa yimid halkan igu yimid, su'aal baan weydiiyey. Waxaan ku idhi inaad ma reer Laas Qoray baa? Reer Laas Qoray baan haybi, weliba reer Laas Qoray baan haybi. Waxaan idhi warka su'aal baan ku weydiinayaa, Puntland sababta ay Laas Qoray iyo Baran u kala jeceshahay ma ii sheegi kartaa? Maa Baran iyo Laas Qoray sababta Puntland u kala jeceshahay oo mar baa maanta shir baa Laas Qoray, wafdi baa timid, shir baa lagu qabanaya, ciidamada lagu tababaraya loo yidhaahdo, oo Laas Qoray lagu meesha la Baran ay Puntland carabkeeda ugu celceliso, laakiin Laas Qoray Puntland ay carabkeeda uga ilaaliso, maxay tahay? Wallahi ma garanayo buu yidhahdee. Arrinkii baan u sharaxa, Ilaahay baan ku dhaartay, isagoo maqsuuda oo qanacsan buu iga tegey oo le wallaahi bilaahi tallaahi xadiis baad caawa ii sheegtay bi inaan waxa sidaad wax igu sheegtay inaan u fahansanin bi. Waxaan tusay magaalada isagu uu lahaa muhiimiyadda ay lahayd iyo meesha ay kaga jirtay degmooyinkii Soomaaliya iyo maanta degmada iyo dadka uu ka soo jeeday populationkiisa faa'iidada ay u leedahay ayaan u soo bandhigay, iyo sababta loo ignore garaynayo magaaladiisa saa loogu galay inay tahay meesha ugu istraajisan, il dhaqaale inay tahay, oo laga ilaalinayo in dekad laga sameeyo, laga ilaalinayo warshado kalluumaysi in laga dhigo, dadka ay dhaqaale ka faa'iidaan in laga ilaalinayo, la ignore garaynayo eegada, oo maalgashi in lagu sameeyo la diidan yahay. Sidaa daraaddeed in si dadku uga guuro in la yidhi waxbarashada ha laga ilaaliyo kow, caafimaadkana ha laga ilaaliyo laba, biyaha iyo korontada ha laga ilaaliyo saddex, daryeel iyo horumar iyo environment yaan loo samaynin deegaankii si dadku uga guuraan. Laasqoray dadkeedii maxay dhaxleen ma taqaan? Inay usoo guuraan Xingalool iyo Dhahar iyo Baran iyo Hadaaftimo loo soo guuro, loo soo qaxo. Oo maanta aad arkayso qofkii reer Laasqoray, asal reer Laasqoray ahaa, inuu degan yahay ama Baran ama meesha la yihahdo Dhahar ama Hadaaftimo, inuu meelaha usoo guuro dego oo nolosha ciyaalkiisa waxbarasho usoo raadsaday, bal meel nolol taalo iyo meel dad joogo. Ilaah baan ku dhaasheeg, magaaladii dhammayd ee khayraadka lahayd ee maanta haddii 20 doonyood keliya dhallinyarada loo iibiyo oo liyaa baddaa la gala, ay intaas oo kalluuna oo khayraada intay soo saartaa noloshooda ku maarayn karaan. Doonyihii waad aragtay, waa wada gambooyin, iyagoo wada faaruqoo iska wada yaalaan, waa daxlaysteen, ciid baa aastay. Ujeedka marka laga lahaa waxay dadku inuu ka guuro. Ujeedka dhan ee systemka dhan meesha laga lahaa 27-ka sano laga shaqaynayay in dadku ka barakaco Laasqoray, laga guuro, meel laga taga ay noqoto. Laasqoray heer waxaa la gaadhsiiyey dadkeedii magaaladii camirnaan jirtay ay cidla noqoto oo albaabadu isgaraacaan oo guryihii laga guuro, oo qofkii tagaa uu yidhaahdo magaalo iska dhan oo waxaan soo arkan cidlo ku noolay oo Laasqoray la yidhaahdo, oo qadiimi ahaan jirto, magaalooyinka Soomaaliya ugu faca weynaa, ugu taariikhda dheeraaya oo ugu wax soo saarka badnaa, oo maanta waxaan soo arkay cidla ah. Waad aragtay ina yaroo muuqaal duuba yaro warsho ama meesha bahala nagu cunaan, war dadka xaggee aaday, ina yaroo le waad aragtay kilib ka soo duubay. Waa runtiisa. Ujeedka marka laga lahaaba waxay ahayd in dadku ka barakaco, ka tago, waayo meeshan waa meel wax soo saar leh, waa deked, waa locationka ay ku taallo, waa meel istiraatiijiya, waa meel dadku hadday magaalaystaan oo ay fahmaan oo isbitaalla laga furo, jaamacada laga dhigo, dugsiyadii, iskooladii laga furo, caafimaadkii la keeno, dadku ay camiraan, ganacsi laga sameeyo, warshadii yaryaraaye kalluunka la keeno, kaydka kalluunka la keeno, dhalinyarada shaqa abuur looga samayn karo, kambaniyaal iman karaan, laga ganacsan karo wey, dadkana faa'iido u leh, wax soo saarna u leh. Marka si aysan dadku waxba u faa'iidin, waayo qofku mar kasta uu wax faa'iido waa mar kasta uu qofku wax dadka bini'aadanka ka maarmo. Eg, mar kasta oo inaad aad dhaqaale abuurato ama aad horumar samayso ama aad shakhsiyantaada naftaada development ku samayso ama deegaankaaga horumar u samayso, waa mar kasta oo aad gacan bini'aadan ka maaranto. Laakiin marka aad lagaala dagaalo isha dhaqaalaha, lagaala dagaalo horumarka, lagaala dagaalo, waxaad ku qasban tahay gacan bini'aadan inaad sugto. Waxaad ku qasban tahay $70 inaad ku shaqayso ama $80 bishii inaad ku shaqayso, sugto oo aad noloshaadii dhammayd ba ilowdo. Laakiin marka adigu aad ishormariso oo aad go'aansato inaad wax qabsato, ogow waa mar kasta ood bini'aadan ka maarmayso. Markaa si dadkaasi aysan ila dhaqaala u yeelan, dadkaasi dekedahooda u maalgashan, dadkaasi horumar u samayn, ayaa waxaa laga target garaystay meel kastoo dhaqaalaha. Fartuuna, si kale haddaan kugu dhigo, hooyada ku nool meesha dee Laasqoray iyo hooyada Buuhoodle ku nool waa masaafo 1500 oo kilomitira ayay isku jiraan. Haddaan ku idhahdo ka warran hooy, labadaa hooyo waa isku duruuf, ma iga rumaysanaysaa? Isku duruuf baa laga dhigay. 27 sano isku nolol iyo isku duruuf bay ku noolaayeen. Maxaa laga ilaaliyey mataqaanaa? Waxaa laga ilaaliyey hooyada ku nool Buuhoodle inay wax allaale wixii adeeg ay u baahato ay Gaalkacyo u doonato, caafimaad hadday ay u baahato inay Gaalkacyo u aado, hadday Xamar u socoto, Xamar aadayso, inay gaari ka haysato, Gaalkacyo ka dhoofto, waxbarasho inankeeda hadday u rabto inay Gaalkacyo geyso. Baleekada ujeedka laga leeyahay marka maxay tahay? Hooyadaasi Gaalkacyo markay timaado, hoteelka ay degayso waa lacag, tigidhka ay goosanayso waa lacag, maqaaxida cunada ka cunayso waa lacag, tagsiga garoonka u kaxaysanayso waa lacag, isbitaal hadday timaado isbitaalka ay daawadu waa lacag, shaybaadhku waa lacag. Dhaqaalaha maxaa loogu talagalay? Hooyadaasi inay safaynin. Waayo hooyada haddii garoonna loo dhisi lahaa, isbitaalna meesheeda looga dhisi lahaa.